موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 155aad kana mid ah Suuratu Alacraaf. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo qowmkiisii Bani Israa'iil. Banu Israa'iil waa carruurtii Nebi Yacquub weeye. Tafiirtii Nebiyullaahi Yacquub ka tafiirantay oo Nebiyullaahi Muusena ka mid yahay ayaan qisadeedii ku dhex jirnay. Waxaynu soo aragnay Nebiyullaahi Muusa oo Ilaahay ballankii uu u qaaday uu yidhi: Muusow, ii kaalay 30 habeenka bacdi, deeta 10 loogu daro 40 laga dhigay, kitaabkii Towraad lagu soo siiyey. Intii Nebiyullaahi Muuse uu ka maqnaa 40kii ayaa waxay caabudeen dibi bay caabudeen. Muuse Saamiri oo wax dhib badan ah ayaa wuxuu u keenay malo ah Nebi Muuse rabbigii wuu halmaamay, xagguu ka xiguu garan waayey, Ilaahayni waa kana kaale ee caabuda. In badanoo Bani Israa'iiltii ka mid ah ayaa dibigii caabuday. Nebiyullaahi Muuse wuu soo laabmay, wixii oo dibi caabudaya buu u yimid, wuu kululaaday, looxyadii Towraad buu daadiyey, mar Haaruun buu ku booday, mar Saamiri buu ku booday, mar Banu Israa'iil buu weeraray, marba dhinac buu u riday, markii dambena wuxuuba gubayba wixii la caabuday. Intaa ka bacdi markii Nebiyullaahi Muusa uu miyirkii u soo noqday, cadhadii ka baxday, walaalkiina ay wada hadleen, walaalkii wuxuu ugu jawaabay: maxaa ku dhex dhigay? Markuu yidhi: waxaan ka baqay inaad tidhaahid faraqta bayna Bani Israa'iil, nimankii Bani Israa'iil baad kala dirtay oo dadkii midaysnaa baad kala kaxaysay oo adaa ummaddii jajabiyey, inaad tidhaahdo un baan ka baqay oo iyagoo isku duuban ha u yimaaduun baan lahaa. In badan baan caabudin dibigii, Haaruunoo wacdiyayaa ka mida, intii kaloo dhaniba may caabudin. In badanoo fiican baa jira. Si looga toobad aqbalo Ilaahay toobadoodii waxaa lagu xidhay waa in la soo kaxeeyo 70 kuwii aan dibiga caabudina, 70 oday oo raggii waaweynaaya, waa darsigeenna caaw, oo nimankii odayada u ahaa, yacni garhwadeenka u ahaa, Bani Israa'iil 70 xul ah ayuu soo doortay. Waa raggii wanaagga la bidayey, waa raggii ugu caqliga badnaa, waa odayadoodii. 70 buu soo doortay. Wakhtaara qawma, wakhtaara Muusa qawmahu, wuu ka xulay 70 aan dibina caabudin, fiicni lagu og yahay ayuu soo xulay. 70-kan waxaa loo soo xulay intay Ilaahay yani halkuu Ilaahay ugu ballan qaaday intay tagaan inay Ilaahay halkii ugu soo cudur daartaan, Duurusiinaa inay tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga cudur daartaan caabudiddii ay caabudayeen dibiga. Wuu soo kaxeeyey Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay markii uu la hadlay ee iyagiina uu u warramay toobadoodu siday tahay, oo waa maxay toobadoodu? Toobadoodu waxa weeye haddii in dibigii laga dhaafa ay doonayaan, koodii caabuday dibiga iyo kii aan caabudin waa inay seefaha intay isku qaataan, kii dibiga caabudayba qoorta laga gooyo. Nin walba ninkii xigtadiisa eeg, waa tooba adag wey. Ilaahay soo idinka toobad aqbala ma rabtaan? Haa, waa adayg weeye. Nin walowba ninkii kuugu xigay ee dibiga caabudaad qoorta ka jaraysa, kadha iska saara. Inankiisii buu dili, walaalkii buu dili, wiil iyo walaalba wuu dili, kii u xigay buu dili. Nin walba nin baa loo dhiibayaa, seeftaa la isla dhaca. Toobadii way oggolaadeen oo way aqbaleen, laakiin nimankii buuq baaba ku furmayba. Nebiyullaahi Muuse markuu laa Rabbow iskay tusi, jacaylay ahayd, hilow bay ahayd, Ilaahay u hiloobay inuu arko. Nimankan iyagu way shakiyeenba, iyaga toodu waa shaki, waa waxoogaa gardarro ah. Waxay dhahaan, Nebi Muusow, Ilaahay baad la hadashay, annaguna ma ogin waxaanaad sheegayso, Ilaahayna wuu kula hadlay, annagu waan ka dhagalaano, waan ka indhalaane, waxan dee iska kaa rumayn mayne eh. Nebi Muusow, annagu kumaba yeelaynaba ilaa Ilaahay intaad caddaan noo tusaysa. Bal nimankeeda waa kuwuu soo xulay, waa niman dhib badan soo maha? Waa kuwuu soo xulay, waa kuwii ugu caqliga badnaa, waa kuwii raggaba laga soo madhay. 70-kii la soo madhay, Ilaahay waa kiilaa waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Waxaad ka warantaa xilligaad tidhaahdeen Muusow, walle inaanaan iimaan yeelanayn ilaa intaad Ilaahay noo tusaysid jahratan, caddaan. Arina Allaha jahratan bay dhahdeen, Ilaahay caddaan noo tus aan aragno, haddii kale inaan ku rumayno lama arko. Iyagii baaba ka darayba. Ilaahay muxuu ku salliday soo halkan tilmaamayo? Ilaahay wuxuu halkaa yidhi fa akhadatkum asaa'iqa wa antum tanduruun. Idinkii oo indhaha kala haya oo arkaya oo hadhcad ay tahay ayuu Ilaahay idinku qayliyey, qaylaa la idinku dhuftay. Halkanna Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Falamaa akhadathum arajfa, gariir baa ku dhacay. Qur-aanka markaynu isku geyno, Ilaahay inta dhulkii lala gariiriyey ayaa qaylana weliba loogu daray. Baqarana waa maxay? Asaaciqa. Halkanna waa maxay? Waa alrajfa. Ilaahay labadiiba wuu ku kulmiyey. Dhulkii baa lala gariiriyey, markaas haddana lagu qayliyey, waa la qarriciyey. Qayle xaddhaaf ah oonu qofka bini aadmiga xamili karayn. Way qaracmeen, way daateen, meyd bay noqdeen. Markay meyd wada noqdeen, Nebiyullaahi Muusa ka badbaado, isagu dembi lahayn. Nebi Muuse 70-kii oday oo halkan wada waran oo wada meyd ah, yani Ilaahay awoodihiisa weeye, ayuu Nebi Muuse calaacal buu ka dulqabsaday. Wuxuu uhi, Ilaahayow, nimankii odayada ahaa waadigan waad laysay. Rabbow, haddaan laabo waxay odhan doonaan odayadiina intuu qaaday ayuu meelaha ku soo shirqoolay oo isagaa soo laayey. Waa kaa odayadiin buu naga leynayey. Anaa bar laygu yeelan, anaa daalac la ii raaci, anigaa la isuran doonaa. Maxaan yeeli doonaa? Maxaan ku jawaabi? Dee Muuse nimanku way dambaabeen. Wuxuu leeyahay Rabbi, low shi'ta ahlagtahu min qablu wa iyaaya. Haddaad doonayso Ilaahw horaad u halaagi layd buuri.
Markii hore iyagoo guryahoodii iska fadhiyay, ila waa kuwii dibiga caabudeen. Markay dibiga la caabudayay, iyagu haddaanay caabudin ay daawanayeen, ay wax ka qaban waayeen, Ilaahu markaabaad rogi layd, wa iyaaya anigana waa horaabaad dili layd. Waagii nafta aan dilay ee ninka intaan feedho ay ka aguugtay, waagaabaad anna i dili layd barabbo haddaad doonayso. Eesow Ilaahu aduu namaa daajinoo namaa dayn. Atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina. Ilaahu ma kuwan doqmaha ah ee maangaabka ah ee caqliga daran ee waxaan ku hadlay sababtood ayaad noo halaagi. Ilaahu waxani waa in hiya ilaa fitnatu, itixaan wey, itixaankiina way ku daateen. Ee Ilaahu bal noo qabashe wey, Ilaahu noo dembi dhaafo, bal mar kale noo dhigo, ha mar kale noo dhigo. Ilaahu iga soo noolee, ceeb lama hagaagi karayo, waxaan ku hagaaga ma garanayo. Ilaahay baa Qur-aanka ku warramo, waxau ihi subxaanahu wa tacaala: uma bacahnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Ilahay intuu idin dilay ka bacdi ayuu idin soo kaakiciyey, kaan ka caladhayi. Muuse waa lagaa ogolaaday, waa la nooleeyey. Ilahay wuxuu leey waanu idin noolaynay. Hadda waa raggii dhintay ee Ilaahay nafta uu ka qaaday ayuu naftii geliyuu ku soo celiyey, way soo kaakaceen. Ilaahay waa awoodihiis. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa nimankaa buu ka warramaya. Nimankii Bani Israa'iil waa kuwa, waa raggaa xaqiiqadii iyo xaqii intay arkeen buurta fuulaya, kolba su'aal weydiinayay. Warkoodu ma dhammaan. Waxaynu arki doonaa iyagio intay ladnaantii hayn waayeen, waynu soo aragnay. Waxay yidhahdeen Nebi Muusow, yacni cunto gaajaana dishay yidhahdeen. Ilaahay cuntuu ka dhargiyey, markaasaa cuntadii xabag barsheed iyo shimbiro solay ah hilib baa laga dhergiyey iyo malab iyo wax laysku fujuqsanayo oo weliba aanay ku daalayn, iskaga quraacanayaan, ay ku qadaynayaan, ay ku cashanayaan, cunayaan. Waa nimankan intaysa soo taageen bay dhahaan Muusow, annagu bestayaan taaganayba, maalin walba ma cunto unbaad aragtay, maalin walba ma tan unbaana haysata, oo maxaad doonaysaan? Waxaani de ma ahae, waxaan doonaynaa Ilaahay ana siiya wax kale. Oo maxaad rabtaan? Basal iyo toon iyo fuum iyo cadas iyo qare iyo xabxab iyo waxaabaan doonayna idhahen. Eeg, nicmadii bay hayn waayeen. Waa dhalinyarteena yare marka intay iska dhargeen nicmadii ka badatay ee intuu hooyadii bariiska saa sixniga ugu daadinaya, maalin walba ma baasta, maalin walba ma bariis baa odhanay, ma markuu cuntadii soo galo. Waa saasoo kale, bini aadmigu ladnaanta ma hayn karaba, ma xejin karaayo. Yacni bini aadmigaan hayn karin. Markaasay dhahay maalin walba maba waxaanun baan cunaynaa, lan nasbira calaa tacaamin waaxid, cunto qura uma adkaysan karayno. Niman dhib badan bay ahaayeen. Ilaa intuu Ilaahay buur dhan intuu gooyey, waa bal sujuuda haddana la yidho. Ilaahay toobadiisa waxaa ka mid a sujuud, waa loogu taag waayey. Ilaahay waynu arki doonaa intuu buur dhan qaaday baa dhakada dhaladooda la saaro, la yidhi amba dam baa laydinkaga siin amba waydin sujuudi. Iyagoo futada ku siqayay weliba galeen haddana masaajidka sujuuddiina waa loogu taag waayey, qasab qasab baa lagu sujuudiyey. Niman iska dhib badan bay ahayn Bani Israa'iil. Bal caawana waxaynu arki doonaa qayb ka mida taariikhdooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nebi Muuse, qowmahu qoomkiisii wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin buu ka madhay. Wakhtaara wuxuu ka madhay, ka soocday, kala soo baxay Muusa Muuse qowmahu qoomkiisii iyo raggiisii 70, 70 rajulan nin ayuu kala soo baxay. Oo muxuu la soo baxay, u soo doortay? Limiiqaatina, la kulankayaga, limiiqaatina, la kulankayaga, inay annaga noo yimaadaan oo halkii Muuse lagu ballamiyey ay yimaadaan oo dibigii ay caabudeen ay ka cudur daartaan awgeed ayuu 70 u soo xushay. 70kii waxay joogsadeen Ilaahay oodna tusisid mooyee marna ku rumayn mayno. Rabbi wuxuu leeyay: falamaa markii akhadathum ay qabatay alrajfatu, gariir markuu qabtay dhulkii lala gariiriyey. Falamaa markii akhadathum ay qabatay alrajfatu, gariir ee Ilaahay uu ka qarriciyuu wada laayey, qaala wuxuu uhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, low shi'ta haddaad doontid ahlaktahum, waad halaagi lahayd, waad rogi lahayd, waad dili lahayd min qablu, horay markay dibiga la caabudaya daawanayeen, iyagiyo wa iyaaya anigaba haddaad doontid Horaad noo dili layd ee atuhlikuna, ilaahuma waxaad nagu rogi maanta bimaakii facala ay sameeyeen assufahaa'u, maangaabyada caqliga yar ee mina annaga naga midi. Hadday garaad buuxa leeyihiin, hadday wax fahmayaan, hadday adiga ku garanayaan, hadduu iimaanku qalbiga ku duxo, marna su-aashani kamay timaadeen. Bimaakii facala ay sameeyeen assufahaa'u, maangaabyaal, kuwa kas yar oo mina annaga naga mida, miyaad nagu halaagi? In hiya maa hiya, rabbow, in hiya maa hiya, ma aha tani ilaa fitnatuka, itixaankaagii wey. Waa itixaankaagii ood qaatay, kuwanna way ku daateen oo way ku dhaceen wey. In hiya maa hiya, ma aha tan aad samaysay ilaa fitnatuka, itixaankaagii wey. Dadkaad balaynaysaa, tudillu waxaad ku lumin bihaa fitnadan iyo itixaankan man axadkii tashaau aad doonto, wa tahdii waxaad hanuunin man axadkii tashaau aad doonto. Anta adigu weliyuna waxaad tahay maamulaha yaga kanale ee fakfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru lghaafiriin, inta dunuubta dhaafta ka ugu khayrka badan baat. Ereyadaa macaan buu Rabbi ku tuugay, uu ku baryay Nebiyullaahi Muuse. Wuxuu leeyahy: Rabbow, markii horeba waadna rogilay, ee kuwan garaadka yar ee caqliga fudud ma siday sameeyeen sababteed ayaad Rabbow nagu halaagi? Ilaah waxaad noo keentay waa fitnatuk, itixaankaagi wey. Ilahay dadka uu itixaamaya, mid baa maal lagu itixaami, mid baa haweeney lagu itixaami, mid baa caruur lagu itixaami, mid baa dad kale lagu itixaami, mid baa naftiisa lagu itixaami. Ilahay wuu ku itixaamaya. Marka wuxuu uhi tani waxa weeye waa imtixaankaagii Rabbo, waadna itixaamaysa. Itixaan haddaad keentidna, tudilu bihaa waxaad ku lumin mankii tashaau aad doonto, wa tahdi waxaad ku hanuunin mankii tashaau aad doonto. Eeg, adduunyadan baa itixaana. Midbaa ubad baa la siinaya, ubadkani waa balaa wey, waa itixaan. Ilahay wuxuu eegaya inaad nicmadan ku shukri naqdo iyo inaad ku shukri naqi weydo. Ilaahay wuxuu ku siin maal, maalkani waa imtixaan. Adoo xagga fiican ha ka eegino, inagu cakas, inagu wax walba waan rognayba. Inagu waxaynoo haysanaa ninka Ilaahay hadduu xoolo siiyo, uu darajo siiyo, Ilahay unbaa naga wanaagsan buli, Ilahay baana jecel buu leey. Hadday ninka shoomeernimo iyo cudur iyo caydh yar iyo wax ku dhacdana, kan Ilaahay wuu nacay wey. Maaha sidaa. Ilaahay labaduba waa imtixaan. Dheregna wuu kugu itixaami, gaajana wuu kugu itixaami. Dhereg buu kugu itixaamiyo, bal inaad shukri naqdood Ilaahay tu kala wanaagsan aad weydiisatid iyo inaad intanba ku qooqdid ayaa la eegayoo darjiidhid. Gaajuu Ilaahay kugu itixaami, bal inaad baasha intanba xamishid ood adkaysatid iyo inaad tidhaahid yani waxa weeye macaluusha unbaa xaaraanood wax walba cuntid ayaa la kala eegi. Maxaa xaaraam, maxaan cunaa buu ku leeyahy. Maxaa xaaraana? Macaluusha baaba xaaraanu marka dambe la odhanaya. Ilaahay baa ku itixaamaya de, waa lagu eegaya, waa lagu eegaya. Maad arag mid baabuur yar buu iska wataayo, waxbuu xamaalayaayo, khamri baa ku raran, waa shahaadanaya. Waxaa le war waxaad tidaa waa khamri, soo xaaraan mahayn? Dee waa xaaraana, ubad baa isugaya, maxaan sameeyaa buu leeyahy. Ama meeshii khamrigu kusii kallahayaa buu kusii socda. Eeg, waxa wey waa itixaan, Ilaahay baa ku eegaya, waa lagu itixaamaya. Inaad tidaa war khamrigan iyo waxaan baanu dan kama lihi, gaajadaa dhaantiya in kalaa la eegaya. Ilaahay wuu kugu itixaami. Gurigaagii baa lasoo doonanoo khamri baa kuu iman doona, de waa lagugu itixaami. Maya adigoo iska nabad qaba oo iska shaqaysanaya oo ummadda u adeegaya ayuu mid kuu yar laabayaa de. Ilaahay baa ku waa imtixaan, Ilahay baa kaa qaadaya. Inaad tirahayd war baasha waxa weeyaan waaba igu wanaagsaneed hoosta ka jiido, iyo inaad tirahayd inkaar qaba maxaad iila timi, orod igala tag. Ilaahay wuu ku eegaya. Waxaas noloshii baa imtixaana. Markaa Nebi Muuse wuxuu leeyahay: Rabbow, arrintan aad keentay waa fitnatuka, waa imtixaankaagii aad mar laba dadka itixaamaysa. Itixaankana tudilu bihaa waxaad ku lumisaa mankii tashaa aad doonto, wa tahdi waxaad ku hanuunisaana man tashaa kaa doonto. Ilaahow kaad lumisay ha naga dhigin buu leeyay. Anta adigu weliyuna, ilaaliyahayagaat, gargaarahayagaat, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adigu khayru lkaafiriin, inta dhaafta dunuubta ka ugu khayrka badan baat. Sidaa quruxda badan leh Markuu u hadlay, markuu saa quruxda badan u hadlay Nebiyullaahi Muusa, wuu sii alla baryaa. Bal u fiirsa, wuxuu leeyahy: waktub lana, Ilaahow noo qor. Mu'minka waxaa laga doonaya waa kana, u fiirsa. Waktub lana, Ilaahow noo qor, fii haadihi, tani dhexdeeda, addunya, adduunyada ah, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, ta dambaysee aakhirana, Ilaahow wanaag noo qor. Innaa anagu hudna, waan kuu soo noqonnay, waan kuu toobadkeennay, ilayka adiga. Hudna, waan kuu soo noqonnay, waan kugu soo toosnay weeye. Hudna, waan kugu soo toosnoo xaggaagaanu wejiga soo saarnay, waan kuu soo toobadkeennay. Ilahay buu saa u baryay. Qaala wuxu uhi: waktub lana, Ilaahow noo dhig, fii haadihi, tani adduunyada, xasanatan, wanaag, caafimaad, barwaaqo, yacni waxa weeye amni, in darajo, iimaan, yacni daaco. Ilaahw wanaag noo dhig, wax lagu farxo oo dhan, wixii qurux oo dhan adduunyada noo dhig. Wa fi laakhira, aakhirana Ilaahu wanaag noo dhig, janno, raalli ahaanshahaaga Ilaahu noo yeel. Adduunyadana wanaag, aakhirana wanaag. Waa ducada qofka mu'minkaa laga doonayo. Ilaahow labadaba daaroodba noo hagaaji. Innaa anagu hudnaa ilayk, waan kuu soo laabanay. Qaala waxa uu Rabbi, Ilaahay baa la hadlayo, Rabbi wuxuu leeyahay, qaala wuxuu ihi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku ridi, bihi isaga, man axadkii ashaau aan doono. Waraxmatii, naxariistaydana, wasicad, way deeqday, kulla shayin, shay kasta. Fasaaktubuhaa, waxaan u qori naxariistayda, liladiina, kuwii yattaquun, Alle ka baqay, wayu'tuuna asakaa, sakada bixinayay, waaladiina, kuwii, hum ayagu, biaayaatina, aayaadka yaga, yu'minuun, rumaynayey. Waa kuwey? Aladiina, kuwii, yatabicuuna, raacayey, alrasuula, rasuulka, annabiya, nebiga, alummiya, ummiga, alladii kii yajiduunahu, ay helayaan, maktuuban, isagii oo qoran, cindahum, agtooda, fi tawraati, Towraat dhexdeeda, iyo walinjiili, injiilba. Rasuulkaasoo ya'muruhum, faraya, bilmacruufi, wanaagga, wayanhaahum, ka reebaya, cani ilmunkari, xumaha, wa yuxilu lahum, u xalaalaynaya, altayibaat, waxyaalaha wanaagsan, wa yuxarimu, ka reebaya, calayhim ayaga, alkhabaa'isa, qurunka, wayadacu canhum, ka dejinaya, israhum, culayskooda, iyo walaqlaala, xarkaha ku xidhan, allatii tii kaanad aatay, calayhim, dushooda. Faaladiina, kuwa, aamanuu bihi, rasuulkaa rumeeya, wacazaruuhu, weyneeye, qadariya, wanasaruuhu, u hiiliye, u gargaara, waattabacuu, raaca, annuura, nuurka, alladii kii unsila macah, lala soo dejiyey, ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuun, iyaga kuwa dhabu liibaanaya. Bal u fiirsa aayaadka. Caawa waa la kala baxaya. Aayaadka markaad buuxdo waxaad helaysaa waa ayo qofka Ilaahay naxariistiisa leh, waa ayo qofka Ilaahay uu wax siinayo. Waa arrin aad u layaab badan wey. Eeg, innaga waxaa laga yaabaa waxbaa nafteenna ka dhaadhacsan. Kol haddaad tukato ood masaajidka soo gashay oonad cidba dhibin ood Ilaahay u sujuudaysid, way dhan tahay. Waxaa laga yaabaa laakiin wax kasta oo xaaraana inaanay indhahaaguna mamnuuc ka ahayn, lugahaagu aad ugu soconaysid, dhegahaaga aad u fasaxday, aad iska cunaysid, calooshaada waxba aanad ka celinayn. Ilaahay caawa inoo caddaynaya, wuxuu leeyahay, qaala wuxuu Rabbi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku ridi oon ku habsiin, bihi isaga, man axadkii ashaau aan doono. Kaana wanaag la rabin inaan ifiyo aakhiraba naara aan ugu talagalay ayaan cadaabkayga ku ridi, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waraxmatii, naxariistaydana, wasicad, way deeqday, kulla shayin, shay kasta. Naxariistayduna wax walba way deeqday, buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fasaaktubuhaa, waxaan u dhigi naxariistayda. Waxaa helaya naxariistayda, yaa helaya? Dadka tilmaamahan labaa helaya. Tilmaanta koowaad, Ilahay wuxuu ihi taqwo, qofka taqwo leh Ilaahay naxariistiisa waxaa helaya. Tirsawn isagunde Waa muraayadaad isku eegaysa, isku daawo. Miyaad ku jirtaa mise kuma jirtid? Waa liis la yska baadhaye, iska baadh. Qaa'imadan iyo liiskan miyaad ku jirtaa mise kuma jirtid? Isaag Ilahay wuxuu uhi kow, qofkaa naxariistayda u qoraya waa qofka taqwada leh, waa qof is-ilaaliyey wey. Taqway maxaad ahay? Waa alimtisaalu bialawaamir waijtinaabu annawaahi. Ilaahay wuxuu ku faray oo dhan inaad ku fartoontid wey. Ilaahay wuxuu kaa reebay oo dhan inaad ka hadhid wey. Taqwadu waxa weeyaan Ilaah weyn inaad rumaysid, kitaabkiisa inaad ku dhaqantid, wixii uu kuugu talagalay inaad ku qanaaco qaadatid, aakhirana inaad u diyaargarowdid. Siduu Caliya bna Abi Taalib yidhi. Caliya bna Abi Taalib baa yidhi, Caliyow, taqwadu waa maxay? Alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Wuxuu ihi taqwadu waxa weeye alkhawfu min aljaliil, Allaha weynood ka baqdid. Inaga waxaan haddaan Ilahay ka baqin maxaan ka baqaya? Kow, Ilaah weynood ka baqdid. Laba, waalcamalu bitanziil. Taqwadu waxa weeye inaad ku dhaqantid buu idhi Ilaahay kitaabkiisa waxa ku yaallo oo dhan. Wuxuu xalaal ka dhigay xalaal ka dhigtid, wuxuu xaaraam ka dhigay xaaraamaad ka dhigtid, wuxuu ku faray aad ku fartoontid, wuxuu kaa reebay aad ka hadhid. Saddex, waridaa bilqaliil. Ilaahay wixii uu ku siiyey haba kuu yaraadee inaad ku qanaaco qaadato, tira alxamdu lilah, wax iga fiicanima ma jiro. Afar, walisticdaadu liyowmi araxiil, inaad u diyaargarowdid maalinta geediga loo yihi, maalinta qiyaama. Afarta haddaad yeeshaan taqwo leeday buuri Caliy bn Abi Taalib. Afartii ma hayna? Aakhirada ma ka shaqaynay? Ilaahay wuxuu ina siiyo o dhan ma ku shukri naqnaa? Waxa weye Ilaahay ma ka baqnaa? Waa kitaabka Qur-aanka ma dhaqan gelinay? Tilmaanta koowaad waa taqwo, waa dad Ilaahay ka baqay. Fasaaktubuhaa, waxaanu dhigi, liladiina kuwii yattaquuna baqaayey, Ilaahay ka baqayey, taqwada lahaa, is-ilaalinayey, dhowrsanayey. Tilmaanta labaad waa maxay? Waa kuwa wayu'tuuna asakaa, sakaday bixinayaan, sakadii xoolahooday bixinayaan, sakadii naftay bixinayaanoo sakaatu fidrigiiya mayanay naftoodii bay dahirayaanoo dunuubtii iyo macaasidii iyo qurunkii bay ka hufayaan. Tilmaanta labaad waa dad sako weeye, naftoodii bay dahirayaan, caqiidadii xumayd, shirkigii, nifaaqii, akhlaaq xumadii, dhaqan xumadii way hufayaanoo way sakayn, way ka dahirayaan. Mayane maalkoodii bay wax ka dhiibayaan oo waxbay la baxayaan. Mayane jidhkoodii bay sakaatu fidrigii ka bixinayaan oy dhiibayaan. Waa niman tilmaanta labaad sakay bixinayaan, waxbay la baxayaan wey. Waa niman caan ku ah wax la baxa. Markaasaa nebigu muxuu lahaa? Maa min yowm, maalini ma jirto waama beryo, ilaa hadduu waa jiro malakaan, laba malag baa kuu imanaya, midna wuu ku habaaraya, midna wuu kuu ducaynaya. Mid wuu habaartamaya, midna wuu ducaynaya. Mid wuxuu leeyahay: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahu ninkii wuxuu la baxay Ilaahu wax ka khayr badan ugu bedel buu leeyahy. Midna wuxuu leeyahy: Allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahu ka bakhaylkaa ee waxba la baxayn Ilaahu wixiisa baabakaya. Haye, waa niman maalin walba malaggaa u ducaynaya, waxbay bixinayaan iyagu, waxbay bixinayaan. Ilaahay oo u bedel, wax khayr badan ugu bedel. Waa niman saas. Tilmaanta saddexaad, waaladiina kuwii weeye hum ayagu biaayaatina, aayaadkayaga yu'minuuna rumaynaya. Aayaadkay rumaynayaan, Qur-aankay rumaynayaan. Aliimaanu bilqur'aan, Qur-aankay rumaysan yihin, waxa ku dhex jiro oo dhan bay rumaysan yihin. Tilmaanta afraad, aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulka. Waa itibaaca annabiy, nebigay raacayaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nebigay ku dayanayaan, halkii uu maray marayaan. Nebigu waa ku yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummaddaydu say u dhantay jannaday geli, ninkii iska diiday mooye. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Janno layidhi gal, ninka diidaya waa ayo rasuulkii Ilaahayow? Nebigu wuxu uhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka aniga i dabagala ee i adeeca jannaduu geli, ka aniga i caasiya i daba maraana waa nin jannadii iska diiday wey.
Marka waa afar tilmaamoodoo waaweyn ayaa halkan la tilmaamay. Tilmaanta koowaad waa maxay? Waa niman Ilaahay bay ka baqayaan. Tilmaanta labaad waa niman ku fiican waxbixinta. Tilmaanta saddexaad waa niman Ilaahay rumaynaya, yacni Qur-aankiisa rumaynaya. Tilmaanta afraad waa niman Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku dayanaya, isagay raacayaan. Aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacayey alrasuula, rasuulka ergeyga Ilaah soo diray raacayey, annabiya, nebiga raacayey. Rasuul iyo nebi waa laba derajo. Rasuulku waa maxay? Nebiguse waa maxay? Waxa nebi iyo rasuul waxaa u dhaxeeya ambiyadaa fara badnayd, boqolaal kun bay ambiyadu ahaayeen. Nebiyadu 300 iyo waxoogaa, rusushu laakiin 300 iyo waxoogaa bay ahaayeen. Ambiyadaa badnayd, rusushaa yarayd. Nebi waxaa la yidhaahdaa waa axadku Ilaahay u waxyooday, yaan cidba loo dirin. Waxaa laga yaabaa dhowr nebi inay mar qura wada joogeen, isku xilli ahaayeen, waa loo waxyooday bas. Rasuulkuna waa maxay? Inta loo waxyooday ayaa weliba loo dhiibay risaalo oo ummadda gaadhsii baa la yidha, waa la diray. Marka waxaynu halkaa ka fahmaynaa rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay Nebi Maxamed isagoo labadiiba uu isku darsaday, Ilaahay wuu diray wuuna la hadlay. Aladiina kuwii yatabicuuna raacayay alrasuula, ergeygii la diray, annabiya kii loo waxyooday, alummiya ee ummigaa, sidii hooyadii ku dhashay ahaa. Alummiya hooyadii loo nisbeeyey, siday hooyadii ku dhashay ahaa weye. Alummiya aan waxna qorin waxna akhriyin. Hooyada markay ku dhashay waxna may qoraysa, waxna may akhriyaysa. Alummiya kii aan waxna qorin waxna akhriyin waa Nebi Maxamed. Waa mucjisa wey, isagoon waxna qorin waxna akhriyin ayuu Ilaahay u waxyooday. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay alladii kii weeye yajiduunahu kuwan Bani Israa'iil ay ka helayaan maktuuban isagii oo ku qoran cindahum agtooda fi tawraati, Towraat dhexdeeda iyo walinjiili, Injiil dhexdiisa. Kitaabkii Towraad ee Muuse loo waxyooday iyo kitaabkii Injiile Ciise loo waxyooday dhexdiisu ku taallay tilmaantiisa in isaga la raaco oo la rumeeyo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaas muxuu ka rabaa? Ilahay wuxuu tilmaamayaa rasuulka Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaantiisa. Ilahay wuxuu leey waaba nebi barako badan, waa nebi khayr badan, wanaag buu xambaarsan yahay. Kow, ya'muruhum wuxuu farayaa bilmacruufi, waxa wanaagsan, wanaagunbuu farayaa. Laba, wayanhaahum wuxuu ka reebayaa canilmunkari, wixii xumaayoo dhan buu ka reebayaa. Saddex, wayuxillu lahum wuxuu u xalaalaynayaa altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan. Afar, wayuxarimu wuxuu ka reebi calayhim ayaga alkhabaa'isa, qurunka. Dayibaadku waxa weyaan waa wixii naftaada waxtar u leh, khabaa'istuna waa wixii naftaada waxyeello u leh wey. Wixii naftooda waxtar ulana wuu farayaa, wuu u xalaalayn, wixii naftooda waxyeello ulana wuu ka reebaya. Marka imanka eeg, jaadkii iyo sigaarkii iyo waxaanu bay soo wada gelayaan. Ma dayibaad baa mise waa khabaa'is? Isweydii adigu, nafta ma waxbuu tari mise waxbuu yeeli? Eeg, marka wax la xarimayo qaacidadii lagu xarimayo waa kan. Nebigu wuxuu xarimayaa wixii qurun ahay oo dhan. Waar wax sambabadaada gooya oo diimisa oo qarmuun oo malaa'igtuba ay ka cararayso oo qiiqood shidaysid, xaggeed ku aragtay? Marka qurun oo dhan baa laynaga reebay, weligaaba ku dheganow. Eeg, asal marka diinta rag baa waxay leeyihin oo qaadkii ma kitaabkaa lagu sheegay oo ma sigaarkii ma aayad baa sheegtay? Waxaad inaad fiirsatid wax kale u fiirso. Xataa shareecada waxaa jira qur-aankii iyo sunnihii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii. Qiyaasoo maxaad ahayd? Qiyaasku waxa weeye afar rukun buu leeyahay qiyaasku, afar rukun. Waa inuu jiro asal baa jira, farac baa jira, waxaa jira xukumka uu asalku leeyahay Waxaa jira cillada ka dhaxaysa labadan wax. Afartaa un baa la eegaya. Imika waxaa soo qadaa khamri. Khamrigu waa xaaraan, Qur-aankaa sheegay. Laakiin baashan xashiishadda la leeyahay, afyuunka laysku shubaya, ma xalaal baa? Naskee sheegay dee mukhadaraad yidhi? Waxaa sheegay, eeg, qiyaaskii baa lala doonanaya. Khamrigii iyadaa isku mida, isku xukun. Maxaa loo keenay? Asalkii waa khamriga, farcigiina waa maxay? Waa xashiishadda. Xashiishadii iyo khamrigii markaad saa ka dhigtid, xukumkiina waa maxay? Waa xaaraam, oo khamrigiiba xaaraama. Xukumka asalku waa maxay? Khamradu inama alkhamru walmaysir waa xaaraam. Cillada ka dhexaysaa la eegaya labada waa maxay? Waa aliskaar, waa sikhraamid. Labadii waa lagu sikhraamaya, khalaas, waa xaaraana iskaga tag. Dee waa inaad isku eegtid wax walba. Halkan waa laguu koobo, adigu isku noqo oo Ilahay wuxuu leeyahy wayaxilu lahum, wuxuu u xalaalaynaya addayibaat, waxyaalaha wanwanaagsan ee nafta waxtar u leh. Markaa bal waxaad qiyaastaa waxa maalka in la lumiyo waa xaaraan. Jaadki iyo sigaarkii maalka miyay luminayan mise ma luminayan? Mise jeebka way u roon yihin? Jeebka may u roon yihin mise u daran yihin? Eeg, maalka in la idaacatulmaal waa xaaraan, maalka in lagu ciyaaro waa xaaraan. Waxa xaaraama waktiga wixii dayacay o dhan. Waktigu waa qaali, cibaadada intaba waxa cadow u noqdana ka waran. Intaba waktina u roonayn, cibaadana u roonayn, maxaan ku dhahay, waktigiina kaa wada qaaday, sad caleentaan u faqaysa. Marka dambana mirqaan baaba layidho, gudaafad ba caawale ku dul fidhiclanaya, meelaha u meeraysanaya. Inaan isku noqono weeyaan. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey wayaxilu, Ilahay wuxuu yani wuxuu nebigaas u xalaalaynaya lahum ayaga addayibaat, waxyaalaha wanaagsan. Wa yuxarimu, wuxuu ka reebayaa calayhim ayaga alkhabaa'isa, waxyaalaha qurunka ee xun buu ka reebaya. Wayadacu, wuxuu ka dejinayaa canhum ayaga israhum, culayskoodii, weliba walaqlaala, iyo xarkihii iyo katiinadihii allatii tii kaanad ahayd calayhim korkooda, culayskii ay sideen ee sida katiinadda ku ahaa ayuu dhulka ka dhigaya. Oo waa maxay? Nimankii Bani Israa'iil way inaga axkaamadkaayeen. Kow, meelaan masaajid ahayn salaadi kagama ansaxayn, waa culays, masaajidun doodoon. Laba, haddii ay dembaabaan oo ninkii uu nin dilo, dilka waa qisaasun, waa in la dilo un, cafi iyo mag iyo waxba ma jiraan. Nijaas yari meel hadday kaga dhacdo, waa marada u gooya, waa culays soo maaha? Culayskaasuu ka dejiyey oo waxaa loo keenay diin samxa sahlanoo Ilaahay unu toobadkeen, nijaasta biyo yarun dul yaaci. Allahu akbar. Toobada Ilahay baad u toobadkeena soo laamaysaa. Qisaaskii daa doonta cafi, daa doonta ma ka qaado, iyaga waa naxariis. Markaa wayadacu, wuxuu ka dhigaya canhum ayaga israhum, culayskoodii buu ka dhigaya, toobada ka haystay, qisaaska ka haystay, weliba walaqlaala, xakami, yani xarkihii allatii tii kaanat calayhim korkooda, oo dee culayskaa una ayuu ka dulqaadaya. Faaladiina kuwa aamanuu, Ilaah rumeeye haddaba, faaladiina kuwa aamanuu rumeeye bihi nebiga. Ayib, nebigii baa la rumeeye oo la raacay. Ninka rumeeyee raacaa muxuu leeyihi? Rabbi wuxuu leeyahy faaladiina kuwa aamanuu rumeeye bihi, nebigaa rumeeyey Maxameda sala allahu calayh wasalam, wacazaruuhu qadariyey weyneeyey, wacazaruuhu qadariyee weyneeya, wa nasaruuhu u hiiliyee u gargaara, waattabacuu raaca annuura, nuurka Qur'aanka, alladii kii unsila la soo dejiyey macahu maciisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuun, kuwa dhab u liibaanay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaa unbaa dhab u liibaanay. Allahu akbar. Waa nicmadaabaa la helaya. Ilahi wuxuu leeyahy qul dha nebi allow, yaa ayuha nnaas, dadow idaylkaa, qul dha yaa ayuha nnaas, dadow saad u dhan tahay, innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baanahay ee ilaykum idinka laydiin soo diray jamiican dhammaantiin, mid cas, mid cad, mid madow, mid maariina, nooc addoon, carab, cajam. Innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay ergeygiisii baanahay, Ilaykum idinka laydiin soo diray, jamiican dhammaantiin. Alladii macbuudkii baa ii soo kiin diray, lahu isaga ay u ahaatay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood iyo walardi dhul. Allihii ceriya dhulba iska lahaa. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii isagaa wax noolaynaya, wa yumiitu isagaa wax dilaaya, isagaa wax nooleeya, isagaa wax dila. Fa aaminuu billaah, war Ilaahay rumeeya, wa rasuulii rasuulkiisana rumeeya, annabiyi nebigii rumeeya, alummiyi ummigee waxna qorin waxna akhriyin, alladii kii yu'minu isna rumaynayey billaahi Ilaahay iyo wa kelimaatihi kelmadihiisa Qur'aanka, oo watabicuuhu raaca, lacallakum mudnidin tahtaduun inaad hanuuntaane. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu i siiyey aniga khamsan, shan buu i siiyey, shantaa oon axad kale la siin oo aniga iga horreeyey. Shanaa nebi iga horreeyaba la siin ayuu Ilaahay i siiyey buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ta koowaad waxay tahay ursiltu nnaasa kulluhum, dadku siday u dhan yihiin ba aniga la ii wada diray. Innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, Ilaahay dadka oo dhan buu ii diray buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baynamaa ambiyadii hore iyo rusushii hore mid walba qoomkiisaa loo dirayay bas, aniga dadkao dhan baa la ii diray. Laba, nebigu wuxuu nusirtu birucb, waxaa laygu gargaaray nusirtu alcaduwa birucbi, cadowga markaan ku duulaayo Ilaahay cabsi uunbuu geliyaa. Bil meel in loo socdo markaan u jiro, bil in loo socdo markaan u jiro uunbay markaa sambabadu shaqarayaan. Ilaahay cabsi uunbuu kusii ridaa uun. Nimankii oo beerraqaya oo gariiraya oo joogiba karila unbaan ku dhacayaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa i siiyey. Saddex, nebigu wuxuu yihi uxillat liya alghanaa'im, waxaa la ii xalaaleeyey aniga khaniimada. Gaalada marka lagu dhaco ee la islaayo, xoolaha gaalada laga helo inaan cunno annaga la ii xalaaleeyey. Baynamaa ambiyadii hore xalaalumay ahayne, inta meel lagu soo ururiyo uunbay dabsamada ka imanayo la qaaday. Saddex mee afar, waxa uu ihi jucilat liya alardu masjidan wa duhuura, Ilaahay wuxuu gaar igaga dhigay aniga dhulka meel walba dhulka ka mida masaajid baa layga dhigay, ciiddeedana mid lagu gebagabaysto haddii la biyo waayo lagu dahaaro qaataa layga dhigay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Biyaad weydaad ku tayamumi, ambiyadii kale may lahayn. Ta shanaad, nebi walba Ilaahay baryuu ku lahaa, baryadiisii buu ifka qadimtay. Anuu baryadaydii waxaan u dib dhigtay maalinta aakhiro oo ummadahoo dhan baan u dibdhigiyey idinka waa shafaacatu alcudma, waa shafaacada wey. Shantaaba gaar baan lahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba nebigu waxaa kaluu yidhi waladii nafsii biyadii, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee aniga axadima maqlo, axadkaasoo amba yahuudiya amba nasraaniya amba cid kaloo ummaddan ka mid ah, ilaa haddii kaluu i maqlu i rumayn waayo dakhala annaar, naartuu gelaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka maxaad fahmaysaa? Nin walba nebigaa loo soo diray ummadahoo dhan, waa kii lagu khatimay. Marka waxa uu leeyahay subxaana alladii macbuudkii lahu lahaa mulku samaawaati xiraryaal hanashadood iyo walardi dhulba. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii isagaa nooleeya wax, wa yumiitu isagaa dila, ku doonuu noolayn ku doonuu dili. Ee fa aaminuu billaah, war Ilaahay rumeeya, wa rasuulii rasuulkiisana rumeeya, Muxameda sala allahu calayh wasalam, annabiyi nebiga loo waxyooday ah, alummiyi ummigee waxna qorin waxna akhriyin, alladii kii rumeeya yu'minu isba rumaynayey billaahi Ilaahay iyo wa kelimaati kelmadiisa, oo watabacuuhu raaca, lacallakum muddidiin haddaad raacdaan tahtaduu inaad hanuuntaan. Ilaahay subxaana wa taala inaga dhigo atbaacdii xabiibka Muxameda sala allahu calayh wasalam. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab, ilayhi marjicu.